Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho la qabiileeyo. Haddaba bal arrintaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa oo kor istaagi doonaa. Ma sax baa in magaalada Muqdisho qabiil loo nisbeeyo, iyadoo dhinaca kale aan leekinayn in amniga magaalada Muqdisho la sugo oo amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid geedka go'aana oo u baahan tahay dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in amniga ay isbeddel ay ku sameeyaan? Arrintaasi ayaynu bal iskor taagi doonaa iyo meelaha ee qalaadka weyn uu ka galay ee Caliyare ee ku saabsan magaalada Muqdisho iyo cidda loo nisbeynhayo, iyo in uu tusaale ugu soo qaato dowlad goboleedyada iyo xarumahooda oo iyaga laftooda u nisbeeyey qabiilo gaara. Arrintaasi waynu iskor taagi doonaa, meelahana ka tataaban doonaa. Amniga magaalada Muqdisho iyo xaaladiisana waynu taabanaynaa. Umuurtaasi si weyn ayaynu qaada dhigi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkeenna safarka Maha Salaad ee Addis Ababa uu ku aaday iyo xarunta hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya oo uu ku arkay arrimo ee ka fajiciyey oo uu madaxa ka qabsaday ayaynu ayadana kor istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa Maha Salaad shalay ninkii wuxuu ahaa ku tilmaamaya Itoobiya inay ciidamo ka iibsatay Soomaaliya, dagaalka gobolka Tigreega ka socon hayeyna ciidamadii dalka Eritrea loo qaaday, sheegayay in 3000 oo askari ahaayeen, 180 uu isagu ku jirana ay kasoo nabad baxeen, sida waqtigaasi qoraalkiisii hore uu ku faafiyey barta uu Facebook ku lahaa. Arrimahaasi oo dhan dib baynu u fiirin doonaa iyo siyaasiyiinta Soomaalidu halka ay markasta taagan yihiin ee shacabka Soomaaliya sida ay u marhabaabiyeen ayaynu iyadana fiirin doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Waxaynu ka horreyn doonaa Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, laguna yaqaanay nin inta badan si saxa siyaasadda Soomaaliya uga hadla oo arrimaha siyaasadda iyo siyaasiyiinta si weyn u dhaliila. Balse laakiin waxaa moodaa hadda hadal uu jeediyey iyo warbixin ku saabsanayd amniga magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii uu kusoo gabagabeeyey, uu talahaan usoo jeediyey in maaragtay amniga magaalada Muqdisho la qabiileeyo ama beesha iska lahan, waa sida hadalkiisa u dhigay, in maaragtay amnigaasi lagu wareejiyo. Haddaba amniga magaalada Muqdisho haddaynu in yar oo kooban aynu ka hadalno, amniga magaalada Muqdisho waa muhiim in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, waxna laga bedelo, in xataa haddii ay laga maarmaan ay noqoto booliska maaragtay qaybta guud ee gobolka Banaadir si toosa ay u hoos tagto gobolka Banaadir iyo guddoonkooda, waa wax loo baahan yahay. Balse laakiin waxaa ka horeysa in magaalada Muqdisho marka hore la siiyo in ayagu dooran karaan maayarka. Ma aha nin loo soo magacaabay oo madaxweynuhu soo magacaabo markasta inay ku jiraan. Waa inay iyagu doortaan, cidda ay doortaanna cid ay kula xisaabtami karaan uu noqdo, amnigooda iyo nin damaanad qaadi kara. Taasi waa mid oo arrinta laga maarmaanka. Haddii aysan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aysan iyagu madaxdooda dooranin, ma suurtagal hayso in sida ay rabaan shacabka Soomaaliyeed loogu adaago. Haddii aan cid la xisaabtamaysa aysan meesha jirinna oo dhinaca shacbigaana mas-uul kasta ay sida hadda uu ku jira iyo in isagu danihiisa gaarka uu ka shaqeeya ayaa lagu jiraya. Taasi waa mid. Amniga magaalada Muqdisho marka waa waxaan muran galahaynin oo loo baahan yahay in istiraatiijiyad cad looga yimaado. Dadkii madaxda ahaa ee maaragtay madaxda looga dhigay ayaana gabay hawshaasi. Taas waa mid. Dhinaca kale ee Caliyare Cali ee lagu dhaliilahayo waxay tahay magaalada Muqdisho qabiil in loo nisbeeya, iyadana waa qalad. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay magaalooyin fara badan iyo sistamka maamulada loo dhisay inay qabiil ku wada salaysan yihiin. Xataa heer federaal marka la dhaho awood qaybsiga qabiil ayay ku salaysan tahay. Haddii magaalooyinkana qabiilo loo wada nisbeeyo, meel la iskugu imanayo oo dadka dhexayn karta ma jiraan. Dowladdii heer federaal ee dadku ka wada dhexaysay ee sare waxay degan tahay magaalada Muqdisho. Caasimadii dalka Soomaaliyana waa magaalada Muqdisho. Lama aha, lama sino, isku sina looma arki karo magaalooyinka Jowhar, Dhuusamareeb, Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo magaalada Muqdisho ma sinaan karto. Magaalada Muqdisho waa meeshii dadka isu wada keenaysay. In qabiil gaara loo nisbeeyana waxay iyadana dhib ku noqonaysaa in laga dhiso dowladnimada Soomaaliya. Haddii qabiil gaara loo nisbeeyo, waxaa dhici doona wixii dhacayay hadda sanadihii lasoo dhaafay, sida 2021-kii iyo intii ku horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu joogay xilka. Waxaan ogeyn in ciidamo beeleedyo annagaa magaalada le waanu kaa saaraynaa ay shalay taagna. Marka siyaasiyiinta marka maanta ay ku hadlayaan in magaalada ay leedahay qabiil gaara, magaaladiina ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, isma bixin hayso, caqabad ayay ku noqon doontaa nidaamka dowligna, caqabad ay ku noqon doontaa. Inta sidaasi magaaladaasi loogu nisbeynhayo qabiil gaarana, waxay noqon haysaa In maaragtay magaalada Muqdisho aan nidaam dowli ah laga dhisi karin, xataa haddii uu ciddii timaadana beri kamaan annagaa le magaalada waan kaa saarayna ay timaado, sidii haddaba madaxweyne Farmaajo maalin kasta loogu hanjabahayay in Villa Soomaaliya loogu galhayo. Marka meel ay siyaasiyiinta marka saas ugu hadaaqayaan, shacabka maxaa u malayn haysaa? Marka dadka kale kuma noolaan karaan. Waxaa magaaladu ay noqon haysaa in magaalo qabiil ay noqoto. Haddii xataa qabiilka sheeganhaya looga kala baxana, beri ka maalin ayaga laftooda ayaa fooda isla soo galaya sidii hore u dhacday. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda iyo nisbaynta qabiilka loo nisbeynaya in la kala saaro oo moogtahay ayaa muhiim ah. Waxaan ognahay nidaamka dowladda ee degan magaalada Muqdisho marka la fiiriyo cidda wax ku qabta iyo cidda maaragta waxa weeyaan manfaca dowladda iyo dhaqaalaha dowladda soo gala inta ugu badan ka faa'iidaysato ee ka faa'iidaysta waa dadka meesha u badan. Waa la ogyahay dhibaatada meesha ka dhacdana dadka ugu badan ayay kasoo gaadhaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ma mateli karto iyada oo qabiil loo nisbaynhayo magaaladii caasimadda ahayd ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexaynaysa. Marka ugu horeyna waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee haysta magaalada Muqdisho. Marka u horeysa, dadka magaalada Muqdisho iyo dowladdu waa inay marka hore ay cadaalad kusoo dabaasho. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ugu badan ee haysta inay tahay cadaalad darrada. Cadaalad haddaan la helina wax hagaaga, wax toosan ma jiraan. Waxaan ognahay in xataa dhibaatooyinka dhacaya, dhaawacyada iyo khasaaraha soo gaadha inaan loo cadaalad samaynin, sida haddaba dhacday ee wasiirka caafimaadka lagu eedeynhayo ee ku saabsanay in dhaawacyadii kuwii ehelka la ahaa wasiiradana ee dhaawacyadooda fududaayeenna dalka dibadda soo loo qaado, kuwii darnaa ee masaakiintahana laga tegay. Marka u horeysa waxaa ugu muhiimsan oo dadka wada qancin kara, dadkana moogtahay waxa weeyaan xaaladooda wax ka bedeli karta, waa nidaamka cadaaladda. Haddaan nidaam cadaaladeed la helinna, ma dhici karto in hagaaga amniga. Haddii askariga ama waxa weeyaan maxkamadaha iyo meelaha cadaaladda iyo booliska iyo dhulkaasoo kale marka la fiiriyo, qofkii xataa dembi lagu soo qabto qabiil loo soo saarayo, iyadoona cadaaladii laga leexanhayo, sidee uu ku hagaagahayaa amniga? Kii shalay dhibaatada geystay ayaa maaragta waxa weeyaan amni darrada ka shaqaynhayay ayaa odayaal iyo saraakiil ciidan iyo xildhibaano ay tagahayaan booliska. Marka waa lasoo damaanahaya, waana lasii daynhayaa. Qofkii uu dhibaateeyey ee shalay dhibka uu u geystay ee uu maaragtay dulmiyeyna halkaasaa looga dhaqaaqhaya. Muxuu samaynaya marka qofka saasi loo dulmiyey? Marka u horeysa waxaa fiican meesha wax ka qaldan yahay in saxdeeda la taabto oo qaladaadka jira ee nidaamka dowliga dhexdiisa ka jira in maaragtay markaa hore la saxo oo cadaaladdu ay shaqeyso, oo qofkii qof dila la dilo, qofkii dhibaato geysta dhibaatadii lagula xisaabtamo. Laakiin haddii qofkii dhibaatada geysta loo gurmado oo xildhibaan, wasiir iyo cid kasta ay ka shaqey sidii dhibkaasi aan maaragtay ciqaabtii uu mudnaa aan maaragtay waxa weeyaan loo mariyeen, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan ognahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya NISA ninkii sheegtay inuu isagu dilay dad fara badan, xataa qaraxyadii gabadhii xildhibaan Aaminahayd inuu isagu abaabulay si dowladda uu iskooga horkeeno, arrimo fara badan isagu qirtay, ayuu Mahad Salaad rabaa inuu xabsiga ka sii daayo. Wuxuuna ka saaray warbaahinta muuqaalkii laga sii daayay baa laga saaray. Cadaaladdu marka xaggee ku imanhaysa? Amnigiisu xaguusa ku imanhaya? Qofka sheeganhaya shalay inuu hebel isagu dilay ee haddana la sii daynhayo, qofkii la dhashay qofkaas muxuu samaynhaya? Waa su'aalo u baahan in waxaasoo dhan la fiidiyo. Marka halka amniga magaalada Muqdisho meesha ay tahay waa in loo doono oo uu jiro amnigeedu. Haddaan meelaan ahayn loo doono, ma hagaagayo, mana sugnaanayso. Marka waa system dowliga, hadday heer federaal noqoto iyo hadday heer gobol noqotoba, waa wax ka jira oo dhibaato jirta weeyaan. Taasi waa mid. Laakiin in magaalada qabiil loo nisbeeyo waxay meesha ka saarhaysaa in magaaladu noqoto magaalo qabiil, laakiin ma noqonayso magaalo Soomaaliyeed oo caasimadii Soomaaliya ah oo dadka Soomaaliyeed, xataa iska daa Jamhuuriyadda Soomaaliya inta ka baxsan ee dalalka deriska ka maaragtay gacantooda ku jirta, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Etoobiya iyo Jabuutiba, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sheeganaysay waa Xamar. Haddii marka Xamarna loo nisbeeyo qabiil gaar ah ayadoo dadku wada degan yahay, caasimadii ummadda Soomaaliyeedna, waxay noqonaysaa in aan lagu faa'iidin. Waxayna noqonaysaa in marka ugu dambeysa nidaamka caasimadda ay la sii daayo. Dadka Muqdishona waxaa moogtahay iyadana u furan in ay magaalada ay ka dhigtaan magaalo qabiil oo looga guro oo maaragtay caasimadii dalka Soomaaliya laga bedelo oo ay noqoto maaragtay magaalo qabiil leeyahay, caasimadana magaalooyin kale loo raro, iyo inay ogolaadaan inay caasimadii ay noqoto systemka caasimadda. Waxaan ognahay in dowladii oo dhan ay degan tahay, ka dhaqaala badan tahay, ka maaragtay faa'iido badan tahay marka la fiiriyo maamulada kale iyo dowladaha kale. Waa xaruntii dowladdu ay deganayd, cid kasta iyo caalamka oo dhan Waxaa meeshii la fiirsanhayay ee lasoo degahayay, hadday ganacsi noqoto, hadday noqoto dhaqaale kale iyo shaqo abuur iyo intaba hadday noqoto. Marka faa'iidada ugu badan waxaa ku qaba dadka magaalada degan. Waa marka horeysa waa in la ogolaado in magaalada laga bedelo caasimadda dalka Soomaaliya oo la geeyo magaalo ogol in ay u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin haddii aysan taa ogolayn, caasimadna lagu sheego, qabiil lagu sheego, isma qaadanayso. Labadaas waa in la kala daayo. Taas intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta kale ee ka hadlaya waxay tahay Mahad Salaad iyo booqashadiisa iyo dalka Etoobiya uu booqday iyo arrimo fajac leh oo halkaasi ku arkay iyo qaabka ay u shaqayso. Wafdiga agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya NISA, Maxamed Salaad, oo booqasho rasmi ah ku jooga Etoobiya ayaa kormeeray xarunta maamulka xoghayaha sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyiinta sirdoonka Etoobiya ayaa wafdiga Soomaaliya uga warramay sida ay u shaqeyso xarunta, iyada oo doorka ay ku leedahay sugidda amniga dalkaasi Etoobiya iyo nabadgelyadiisa. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa ku arkay xarunta sirdoonka Etoobiya arrin uu aad ugu cajabisay oo aad ula fajacay, oo ahayd qalab loogu talagalay in ay jawaasiis u noqoto sirdoonka dalka Etoobiya, islamarkaasna ee ku shaqeysa cadceedda ama solarka. Wuxuuna bogaadiyey hawsha iyo qeybta libaaxa leh ay ka qaadanayso sugidda iyo helidda xogaha bulshada dhexdeeda, xilli ciidamada dharcadka ah ee dalkaasi Etoobiya ay ku badan yihiin goobaha bulshadu ay iskugu timaado. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la filayaa inay iskaashi hadda yeeshaan, maadaama halkaasi uu ku sugan yahay Mahad Salaad. Haddaba waxaynu fiirin haynaa, daawadayaal, Mahad Salaad wuxuu ahaa markii uu madaxweyne Farmaajo joogay hay-adda nabad sugidda ee hadda madaxda ka yahayna uu madax ka ahaa ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Hay-addani waxay ahayd in hay-ad si wacan u shaqaysa, hay-addanna waxa ay ka shaqaynaysay guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay xusid mudan in wakhtigaasi uu taliyihii hore ee NISA uu joogay in ay hay-addani isbeddelkii ku dhacay iyo dadaalkii ay samaysay in ay tagtay 10-ka dal ee ugu sarreeya qaaradda Afrika xagga sirdoonka marka la fiiriyo. Balse laakiin Mahad Salaad marka uu yimid waxa uu bilaabay nidaam ah argosi iyo qof markii hore ciilanaa, oo waxa uu dhammaan ka saaray saraakiishii firfircoonayd hay-addani, wuxuuna saraakiishaas ula dhaqmay si fawaaxisha oo nidaamka dawliga iyo dadnimada midna aan qusaynin. Saraakiishii qayb xabsi ayuu u diray, qaybna shaqadii ayuu ka ceydhiyay. Waxaa kaloo xusid mudan arrinta uu la yaaban yahay ee maanta Etoobiya kusoo arkay system la mid ah oo Soomaaliya loo sameeyey oo ku saabsan dhinaca dharcadda. Magaalada Muqdisho 20-kii mitirba waxaa la dhigay dad dharcada oo u shaqeeya hay-adda nabad sugidda oo mushaar ku qaata. Inta 20-kaasi mitirana iyagu wixii dhaqdhaqaaqa ee ku saabsan cadowga ee arrintaasi la socda. Waxayna arrintaasi sahashay in qaraxyadu yaraadaan, dilalka madax jabiska ee hadda magaalada Muqdisho kusoo laabtayna ay yaraadaan. Asagaana arrintaasi ka saaray. Maanta marka inuu la fajaco Etoobiya marka uu booqdo waxay muujin haysaa haddii isagu muwaadinnimo, dadnimo ee dal iyo maaragtay qadiyad Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliya uu dowlad helo haddii in uu ka fikirahayo, ma uusan ku dhaqmeen inuu dadkaasi muhiimadda intaa le u hayo dalka Soomaaliya hay-addaas ka shaqeynaya inuu shaqada ka ceyriyo. Midaas waa mid, waana fariin haddii wax ku qaadan hayo oo uu yahay qof in uun damiir iyo dadnimo dad Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ee wax ka fahmaya, inuu arrintaasi uu wax ka qaato, hay-addana uu isku dayo intii ka xumaatay hore iyo intii ceeb iyo fawaaxish ka soo martay in maadaama hadda madax ka yahay inuu isbeddel la yimaado dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana anfacaya. Midaasi waa midda kale iyadana raba inaan si yaro kooban u kor istaaga. Waxay tahay Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii ee soo qorahayay ciidankii ee Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, Etoobiya ayaa laga iibsaday. Sirdoonka Etoobiya ee maanta uu u bogahayo lana fajacan yahay qaybka uu shaqaynayso waa midka uu ku eedeynayay in ciidan Soomaaliyeed ay iibsadeen Etoobiya ay kulana dagaalameen kooxdii TPLF ee hadda heshiiska qaadatay. Marka qofka horta wax loo dhiibahayo kheyr mas-uul hadduu noqdo wax walba waa ka suurtooba. Mahad Salaad waxa uu soo qori jiray wax dadnimo iyo dowladnimo innaba sal ku lahaan ma aysan ahayn, wax caraatan ayuu kusoo qori jiray barta uu Facebook ku lahaa. Ninkii noocaasi u dhaqmaya ayaa hadda hay-adda nabad sugidda ee sirdoon looga dhigay. Taasi waa mid. Waxaana iyadana looga baahan yahay inuu wax fara badan dib u fiiriyo backgroundgiisii foosha xumaa, waxna ka bedel uu ku sameeyo si dadka Soomaaliyeed ay inugu soo istaagaan. Taasi waa mid. Iyo waxyaabaha kale lagu eedeynaya inuu iyada banaanka iska mariyo ee ku saabsan la shaqaynta argagixisada iyo waxyaabaha kale. Taasina waa arrin iyadana u baahan inuu iskarto, dibna uu u fiiriyo backgroundgaasna uu ka dhigo mid isbeddel uu ku sameeyey.
Dhinaca kale, waxa yaab iyo iyadana fajac noqonahaysa, waxa uu Mahad Salaad la aaminsan yahay inuu gacanyaro xooggan u yahay dalka Masar. Halkaas uu wax kusoo bartay, si weyn ayuuna dalkaasi ugu adeegaa. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay in xataa Xasan Sheekh Maxamuud in uu la safto dalkaasi Masar, in uu isagu ka shaqaynhayo. Waxaa marka isku soo beegay baa yaab lah, markii lala heshiiyey kooxdii TPLF ay Masar lafteeda dabada ka riixaysay ee Tigree ka dagaalamaysay, in maaragtay isaguna uu Addis Ababa aado. Maxaa isku soo eediyey oo hadda isku soo beegay? Ayadana waa wax kale oo su-aal u baahan layna isweydiinahayo. Ma waxay isku haleynhayeen baa la isdhihi karaa kooxdaasi TPLF ayaa dalka dib ula qabanaysa? Waxaan ognahay waqtigii muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kooxdii TPLF ee dalka Itoobiya ka arriminaysay iyo ninkii la dhihi jiray Jenaraal Gabre in ay u ahaayeen gacanyaro oo xilligaas u sacabatumhayeen. Marka ma raje waxaa ku jirtay in kooxda TPLF ay dib ula wareegto dalka Soomaaliya? Haddana may quusteen oo kooxdii marka lala heshiiyey waxay ku qasbanaadeen in Itoobiya xidhiir la samaystaan? Ayadana waa su-aalo badan oo u baahan dhinacyo kasta in loo fiiriyo, waana suurtagal in qanaacadaasi ay jirto oo ay hadda ka quusteen in kooxdaasi iyo rajo ku jirtay ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo xusid mudan oo arrintaas aan si aan loo sii fogeysan karin, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore la magacaabay waxaa la soo wariyey inuu shir qarsoodi kula yeeshay dalka Jabuuti kooxda TPLF. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha shakiga abuurahaya. Marka taasna dhinacyo badan ayaa loo qaadi karaa, laakiin ayadaa banaanka iman doonta macal waqti, waa la sugi doonaa. Marka ay banaanka soo baxda ayayna barnaamij ka samayn doonaa. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga ee fikirkaa sariibkana u reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamida xiisan ku kulmayno, nabaadiina.